Aad iyo aad baan idinku mahadnaq marka hore, iyadoo runtii xalay soo galnay, habeen saacaddan baan soo galnay, ajiibkaad soo ajiibteen inaad shirkan iskugu nimaadno oo kolley aan wakhti adag oo wakhtiga odayaashu annagu waxaan nahnaa hurdadeeda galabtii, waxaan nahnaa qodaya galbeedku lasees baan nahnaa, lasees, waqtigii laseeska la seexanayay aan idinka qaadnay oo kolkaad qadayseen baan idin yeedhnay. Kolkaad qadayseen aan idin yeedhnay. Waktigaa niga wakti adag baan idin yeedhnay, waktigii odayga iyo inanka ay wada nasanayeen ayaan idin yeedhnay, gabdhuhu nasanayeen. Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin inaad soo ajiibteen. Marka labaad, ujeeddadii socdaalkayaga haddaan idinka waranno, kolley idinkoo kala socday kolley miidiyaha oo maanta aanan warku dadka isku seeganayn, oo ay Soomaali hore u tidhi dhagaxna meel dhowbu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer, oo wixii maanta sidaa odayga halka ka hadlaye, caaqilkan ka hadlay u yidhi, ilaa intaad soo socotay Oodweyne ilaa halkaasi waxaad ku hadlayseen iyo waxaad bixinayseenba waan haynay. Waxaa waktiga keenay waa horumarka caalamka ka dilaacay ee maanta qofkii halkan joogay iyo kii adduunyada daba joogay saacad walba warka ay kala qaadanayaan. Laba ujeeddaanu soo baxnay. Ujeeddada koowaad waa u kuurgalidda in xaaladda u kuurgalno saddexdii gobol ee saamaynta abaartu ay ku xoog badnayd ee culaysku kalena u dheeraa, inaan indhahay ku soo aragno wixii halkii warku naga soo gaadhayey. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Kan labaadna waxa weeyaan intii aan shaqaynaynay ama hawshu bilaabantay ee guddigeeni madaxweynuhu magacaabay, wixii hanti aan soo diraynayna inaan waan daba soconaayo xisaabtankeedii in maamuladii gobollada iyo guddiyadii taakulaynta abaaraha ay guddoomiyaan, barasaabadu guddoomiyaan, sidii loo maamulay inaan soo hubino, gacanta aan soo taabanana waan u soconnaa. Socdaalka aan shalay ku nimidnay ee kormeer ku soo bilownay gobolkii Togdheer, ka soo bilownay gobolka ka farcama ee Oodweyne aan ka soo bilownay. Shalay waxay ahayd maalintii noo shan ahayd bahayd. Maanta inaan wakti wada hadalno ama aan ku yar nasanno waxaa keenay de maadaama shalay oo dhan waxaan isleeyahay waa safarkii intaa cishay soo soconnay socdaalka ugu dheeraa, ugu kilomitir badnaa iyo shalay ahayd. Marka waxay noqotay inaan xalaydaan iska aan gataarta dhacno, maanta gelika hor nasanno, gelika dambana dee isku warranno insha Allah. Haddii Alla ka dhigana beri indhe aan ka kalahno intii hadhay iyo waddadii cusbeyd ee Ceerigaabo magaalaysay inaan sii raacno, iyadiina iyadoo halkaa ka sii raacno. Marka runtii waxaan soo aragnay wixii nagu soo dhacayey oo xaqiiqa oo ummaddii intii reer Somaliland maahine meel kastaba soo guurtadii ha u badato Sool iyo Sanaage waan ku soo aragnay. Togdheer qudheeda dhulka qaarkii way gaadheen oo soo guurtadu ta Soomaaliya nooga timi doon maahine, xagga dowlad deegaanka Soomaalidana waa laga soo guuray oo way naga horreysay abaartu iyo biyolaantu. Oo halkii aan joognay ee gobolkii caasimaddii Maroodijeex dadka ka soo guuray, maxay dowlad deegaanka Soomaalidu waxay marayeen Gabilaya in ka hooseysa, oo inay waxaa hor joogsadeen haddii xeebihii galbeed dee roobkii ka di'i jira aanu ka di'in, xeebaha ka wadihi jiray ayaa hor joogsaday. Waxay ku socdeen ilaa xeebahay ku socdeen. Marka hortaa warka lana siinaya cid kastoona ugu nimidna waa war isku mid ah. Waxaa laga siman yahay baahida koowaad roobkoo inaga raagay awgeed oo sanadkii ina dhaafay labadii xilliba aada u yaraa, kii dambe horta aba la helinba inta badan, kii horena u yaraa. Waxaa laga siman yahay biyo la'aan baa laga siman yahay. Meel kastoo biyo qabanaysay, meel bidaada qoto barkad ahayd, meel dabeeciya, meel ceel dheer laga qodo, inay intoo biyihii ay ka yaraadeen, dabeedna Biyo la'aan ay saamaysay dhammaan saddexdii gobol een maraynaba. Iyadoo aan kolka horeba dee anigu waad ogtihiin, waxaan la soo xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo waan la soo joogay, xukuumaddan Muuse Biixina waa aniga la jooga. Iyadoo waxaa horta runtii riig yimaada waddanka fog, dhulka baaxaddiisa bariga yaalla iyo biyo la'aanta lagu ogyahay, mar walba wixii soo baxaba lalahaa bari ha la geeyo, riiga bari ha la geeyo, bari ha la geeyo. Laguma khasaarin dee maanta culayse weli badan bay ceelasha caynkaasaa la qoday. Kuwii guulaystay ee biyo laga gaadhay dee kii laga waayey waa halkiisa, dhul badanoo dee laga waayey baa jira. Laakiinse intii loo guulaystay maanta ujeeddadii loo qoday waa taa abaara wax ka taraysa. Gobolka Togdheer, islaamnimada iyo dadnimadu waxa weeyaan in dadku isku tirsado wakhtiga xun sida loo kala daran yahay. Reer Sool waxay qireen oo aan u joognay oo saddex afar oday iskaga daba hadleen inay Togdheer ka wanaagsan yihiin, ka biyo badan yihiin, ka ceelal badan yihiin, oo Togdheer ay tahay saddexdiina gobol gobolka ugu ceelal yar yahay. Sababtuna ay tahay inta badan dee waxa laga yaaba malaha Togdheer malaha isaga durkiisa galbeed ba yar raacdaa isle oo malaha labadii gobolee bariga, xaggii gobolladii bariga way ka yar hadhaneen. Laba, intii ceel laga tijaabiyey majorityguna dee xagga alla qadar alla ka dhacayo biyo laguma gaadhin. Ceelo badan oo la tijaabiyey oon qodnay weliba muddadii hore laguma guulaysan, waxay noqotay dhul aan biyuhu aad ugu adag yihiin in laga helo. Taasina waa dabeecadda dhulkay ku xidhan tahaye, kuma xidhna dad kala jacayl iyo wax la kala jiidanayo iyo gobol la jecel iyo gobol la jecel midnaba jiro. Xukuumaddu waxay jeceshahay mar walba waxay qabanayso iyo tallaabada qaadaba inay dee ku guulaysato, ummaddeeda ay maaragtay u hesho dhammaan guud ahaan biyo nadiifa in loo helo. Taasi waa biyihii. Waxay markaa naga soo horreeyey annaga biyo booyado qaranku lahaana waxaan nidhi bal saddex gobolee bariga waan u soo dirnay markii horreysay. Laba, wixii qaranku lahaabaan horta hawsha lagu hawlgalay intii aan abaabul ku jirnay, een hay'adihii abaabulanay la wada shaqaynaynay, een ganacsatadeennii wuxuu sheegaynay, een qaybihii bulshada la kala duwanaan la shiraynay, een dalalkii aan saaxiibka nahay wararka u diraynay, ee soo diyaargaroy. Waxaan nidhi hantida wixii qaranku lahaa ayaan ku sii hawlgalnay. Haddii booyada inii soo dirna tahay iyo hadday laba jeeroo biyo dhaamisaan soo dirna tahayba, intaa hore qaranka wixii qaranku ahaa maanta waanu soconno waan soo kicitirnay. Kolkaa waxaa isku hagaajinay, aan qorshe samaynay, aan qiimaynay xaaladdii guud, tii qaranka iyo tuu muxsiniintiina ganacsatada reer Somaliland ay nagu dareen baan isku soo darnayoo annagoo aad u yar luxdan oo yar culus oo tii hore ka culus waxaan nii soo diraynay ayaan soo baxnay. Saddexdii gobol iyo gobol walba intii ka farcantay waxaan u sidnay kharashkaas baan u sidnay, midaan gacantii oo kaashkii oo gacanta ku sidno, ka Dahabshiil oo maarata 1000 load ku deeqay oo ugu hore ku deeqay, ganacsatada dhammaantood ballan qaadeen inay hawshaasi ay nala wadayaan oo ana maanta dadkeenna inay nooga dhintaan biyo la'aan, wixii kale alla sabab ku dilay ha ku dileen, inay biyo la'aan nooga dhiman ummaddeena iyo duunyadeennu. Way nala qaateen ganacsatadeena reer Somaliland waaweyni inay intaa maanta ay bixiyeen iyo intaa haddii alla dee roobku dib u dhaco inay nala wadayaan, way noo ballan qaadeen. Sidaa horta ugu duceeya ganacsateena, ugu duceeyo kaa ka bilaabay aad maqasheen Togdheer iyo ka iminkaan sidno iyo ka iman doona, intuba waa ballan cad bay qaadeen, isagoo aad ugu ducaynaysaa. Qorshihii annagoo soo qaybinay isna qorshe ku dhow ayuunbay reer Dahabshiilna soo qaybiyeen. Ha soo qaybshaane, annaga unbaase u wareejinta annagunba ku wada wareejinayna, gobol walba annaga ku wareejinayna. Halkani reer Sanaag 300oo lowd ayay soo qorsheeyeen, Togdheer 300 lowd, Togdheerna 300oo lowd. Sool bay yar culays saareen oo ay 400 lowd siiyeen. Annagu qudho hantidaan soo qaybinay, Sool ba yar cuslaynay. Sababahan u cuslaynay waxaa weeyaan, kow, Sanaag maxaa Togdheer waxoogaa biyo kale oo nin muxsin bixiyey iyaguna oo 800oo lowdha ama 700 lowdha ayaa ku dhacay oo ku socday. Markaa maadaama markaa taasi ku soo dhacday, Saasaan aanu siinay. Kolley hawl baa qayb baa heleen. Ilaa anigu waxaan haddaan guddigii nahay, waxaan maaragtay xidhiidhinaynaa hay-aduhu waxay bixinayaan iyo waxaan bixinayna, waa anagu xidhiidhinaa oo meeshii dee ayna isku duldhicin, meelo keliyana la buux dhaafin, meelna ayna qadin. Sanaagna waxaanu tirinay kow, gobolku qaybo dhan buu leeyahay isagoo Golis Rangeka oo aan biyo laga dhaaminayn, oo sida maaragtay Soolde ay tahay dhul isku aanan lahayn, buuro durduro lahayn. Waxaan u arkayna kolley inay isku raacsaneen wada biyolaan. Waa kow. Laba, hay-adda la yidhaahdo Qatar Charity oo laga leeyahay Qatar laga leeyahay, intay noogu deeqday, guddi ahaan noogu deeqdayna, intaana waxaan nidhi Sanaag baa dal ballaadhan oo culays badan saaran yahay. Sida aad ku cabanayseen anagu waan warka waan haynaa. 2400 oo qoys oo noogu deeqeen iyo 278 load, intaa waxaan idhahay naga sii horrayso oo ha tegto ee Sanaag. Inkastoo de waa hay-adoo wakhtigooda iska jiitamo oy dee waxay bixinayaan tartankii iyo cidday u dhiibi lahaayeen hawsha qaybin lahayd iyo ku habsaameen. Intaasina waxaan Sanaag way naga horraysaa. Sidaa darteed baa annagu qudheedu saddexa gobol, gobolkaan ugu badinay Sool buu ahaa. Ismaanaan ogeyn Dahabshiil. Dahabshiilna saasuu 1000 kiiloodu bixiyey, 100-ka dheeraadkii ku daray Sool. Hadda halkan waxaan u sidnaa annagu intii aan ugu tala galnay labada gobol ee halka isku saaran iyo intii Dahabshiil ugu talagalay intaba annaga qorsheega wadnaa. Waan ku wareejinaynaa labada barasaab, labada guddoomiye gobol. Sidaad la socotaan, gobol kastaba guddoomiyaha gobolka iyo ka guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha, sidaa iskula fahamnay idhaha. Gobol walba waxaa ka guddiga taakulaynta abaaraha gobolkaasi guddoomiyaha gobolka ka guddoomiyaha. Waxaan mar walbana ula joogsanaynaa miidiyaha aan leenahay Soomaalida wax ku mahmaada xalaal iftiin baa la qashaa. Nidaam si aanan dadkeennu adoo dadaalaya oo ummaddaadi u cararaya oo habeenaan u guuraya, kuwaan waxba dadka u tarayn iyaa kaa daba qaylaya oo odhanaya waxbaa la cunay, lacag baa la liqay. Habeenaan waan u soo jeednaa oo annagaana xiiqneerkisiin waatan xalay saqdhexa soo galleen, wakti aad na soo dhoweysaan in soo gaari kari weyne inaan maalin dhan 13 saacadood soo soconay. Marka waxaan had jeer halkaa ula joogsanaynaa waxa weeyaan duqayda qudheedu inta guddiga ku jirta maa inta kalena inay la socoto oo waxaasi maanta dhib way badan tahay, dhibtu way badan tahay. Haddaan layna soo gaadhin, Ilaahay baan ka rajaynaya na soo gaadhee, dee kaliishi baan kusii galno way sii adkaanaysaa. Inaan waxaasi harraa ka joogsataanoo wixii waxay naga xumeynaya inaad ka dagaalantaan, wixii waxay nila hagaajinaya ee taakulaynta wax ku darayana aad dhinaca qabataan. Gobolkiina iyo degmadiina iyo magaaladiina Ceerigaabana dee dadku ma wada badhnee, nin kastoo waxaystahay inuu taa ku daro, wax ku daro oo guddiga taakulaynta abaaraha loo wada dhiibo oo meel la wada mariyo, dabeedna loo qaybiyo iyaynu u baahannahay. Waxaa kale walaalaynu u baahannahay, waxa aynu sidnaaye maaha waxa loo qaybinaya baahadda baaho iyo degaan lagu qaybinaya maaha. Waxaa lagu qaybinaya baahida jirta ee biyaha eed ka wada cadateen ee jirta ee nagu taagan ee xoolihii baahan u baahan yihiin ee dadkii noolaa u baahan yahay, in say u kala daran tahay aad hararaha uga joogsataanoo waa degmadaa degmadaasa ka dhibaato badan, taa taabaa ka haraa badan, taasi balle male, taasi ceelkaa ka fog, idinkoo waxaa eegaya yaan rabnaa inaan ay inta maamulkaa iyo inta kale soo raacdaaba inay hararaha ka joogsadaan, taakulayntan laga wada qayb qaato. Halkan waxaan ka dhiibaynaa Sanaag Galbeed. Waxaan ka dhiibaynaa halkani boqol iyo
108.
167,000 lacag u dhigata. Intii ay load noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini, iyagaa u kala qaybini meesha loadka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa.
Waxaan guddoonsiinayaa 167,000 oo dollar ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taasi, waa ninka. Laba, gobolka Baran oo ah ilmihii u dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa, oo ah intii loo dhan looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa. 65,000 oo dollar ayaan isagana guddoonsiinaynaa. Taasi waa intaa.